Waa idin salaamnay asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaa ila joogo nin weyn, weliye Shucayb, soo dhawow.
Ustaad Zakariya, waa dhowahay. Adigii dhammaan saaxiibadaada waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Shucayb, hadda niyo markay Liverpool qabata ay leedahay muuqaalan kula duwan, maalmaha kale maxaan ku waayay hogaanka?
Ustaado, horta maalmaha kale maadaama kooxaha kale ay dheelayaan, wax laga hadla ma u qalmaan kuwaas sida caadiga ah.
Niyo baash hoos u dhigbo.
Maya, wax aan qaranayo male.
Waa gartay.
Kooxaha kale markay dheelayaan qaarkood natiijo xumeel wax. Haddaad maanta ka hadasho Manchester aan kugu soo qaado tusaale.
Si
Maanta waa laga badiya haddaad dhahdo, berri haddana sidii lay ku taaganta, wax isbedelaya male. Marka maalin walba waa laga badiya.
Niyo adiga Aniga hadda waxaa u wada sheekaysa Manchester markuu wicinay, su'aal kale ku weydiin rabaa aniga. Manchester ka leexo. Waxaan ku weydiin rabay maroodigii Arsenal horta waa soo dhulku kusoo dhacay. Maroodiga marka dhaawaca gaar intuu la egyahay islada ma kici karaa mise?
Nin walba waabiyo waabiyo iswaala. Nin baa hela. Horta Aston Villa xali dareen farxadeed aad ii gelisay. Ciyaarta ka horna taageero walba kooxda Arsenal u sheegaya. Waxaa ihi kooxdan idinka horta waxaa ihi Premier League inaad ku guuleysataan waa waxa u dagaalami kartaan ugu yaraan.
Aad iyo
Laakiin idinkoo 8 bil hoggaan haya inaad hal bil 8 dhibcood idinkoo ku halina kaga qaado, taasaa niyad xumo idinkugu filan lahaa. Sanadkaana tii wax ma dhaanto. Waa dadaaleysaan, waa badinaysaan, laakiin wax uma hayo Aston Villa. Xalay waxay samayseen taariikh ahayd City soo tunta, marka ma Arsenal loo daha.
Niyo hadda sanadkan hadda Liverpool hogaanka ay qabatay meeqa isbuuc ahayn kartiin?
Heen kartii maxaa waa ku dhamaysanaaba.
War Shaceeb joog. Baashan waxay noqotay kuleel waaye. Tottenham qabteen waa iska dhiibeen, City qabteen waa iska dhiibeen, hadda Arsenal 3 isbuuc waa iska dhiibeen.
Hadda dhibcaan ku haya, dhibcaan ku haya mo dhibca aa ku haya kalsooni waxaa ku qaba kulanka ugu soo sokeeya kooxda u baxaa Manchester.
Manchester United waaye.
Taas hadda meel ani Manchester haddaan ebra iyo haddaan shidana isku aadanayaba, kuwaas toddobadooda iyo lixdooda waa leeyihin, iska dhaaf.
Arsenal kugu xigta.
Arsenal ay xigta. Arsenal waxay igelin kartaa raac, laakiin Anfield ay ii imaanaya.
Si fiican.
Emirates ma aha. Kulankan waa ogey sanadkii hore 2-2 markaan gelay intaan ku dhigay waa ogeyd Anfield. Anoo markaad isku aadsan inta ii imaadaan oo hoggaan sii haya maba ka degaaye.
Niyo Shucayb, aan hogaankan waa cabsanaya. Liverpool waxaan isleeyahay isbuuca soo socda haya nasiib ay leeyihiin.
Hada maxaa Manchester u bixiya? Manchester maal iiga dhigaa hoggaanka?
Manchester kugu dhigi kartaa.
Ma igu dhig Anfield waaye.
Anfield, Anfield macquul markaas, Anfield.
Anfield waaye, ma see iiga dhigay? Kuwaas laba xilli ciyaaraa 15 gool ka dhalay.
Laakiin dadka waxaa u sheegtaa saaxiibo, Liverpool goorma hogaanka ugu dambeysay?
Ma qaban, dhibaateen ugu hayn, laakiin haddaa qaban.
Waxaa horyaalka horna horta ma qaban hogaan huba taas.
Ma qabanin.
Sanadka Liverpool ay qaaday kii ku xigane waxaa u malaynayaa horyaalka markii 7 isbuuc la ciyaara miya meelahaas ugu dambeysay.
Hal mar kumeel gaaran jag u siinay, isla markaan la wax saacadaan noo dhexeey.
Hal Horyaal iyo horyaal, laba horyaal marka hogaan ma qaban. Hogaanan ka hadloonayaa.
Waa dareemaya.
Hay taasa tasatiin maxaa marka Arsenal ka rabtaa?
Sanadkan sanad isaga kaa aadanaya male Mani iyo waqti Saado Mani iyo markay iga tageen xoogaa waa wareeray.
Liverpool tacbaanta ah oo labada kun ugu dambeysay Si fiican.
Waa wareer, wareerkiina waa qaatay, waxa la kulmi waa ogaa.
Aad iyo
Europa League inaan ka ciyaaray danta igu qasabtay. Laakiin sanadkan la joogo ciyaartooyaan heystaa, wax iga maqana male.
Aad iyo
Suuqa January markuu ii furman hal kooqad ka dhaxan waxay kusoo daraa.
Shaceebo waa kusoo qaban doonaa intaan ku keenay haddii hogaanka Liverpool lagala wareego.
Haddii lagala wareega, haddii lagala wareega iska dhaafay labada kulan soo aadan, xitaa haddaan guuldaro la kulmo intaan kuu fadhiyaa.
Aad idin salaamayna asxaabta qiimaha badan.